Si wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 161aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa arrimaha la dagaalanka iyo ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona agaasimaha qaybta jinsiga ama jendarka ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Hinde Axmed Faarax oo ka tirsan ururka SSWC oo u dooda badbaadinta iyo horumarinta haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, bal horta aan eegno maxay tahay muhiimadda 16ka maalmood ee loogu talagalay in lagu diido, lagu baabi'iyo amaba gebi ahaanba lagu horjoogsado tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Ololaha 16ka maalmood ee sanadlaha ah waxa uu yahay mid sanadkiiba mar la qabto, waxaana sanad walba la bilaabaa 25ka bisha Nofembar, maalintaas oo ah maalinta caalamiga ah ee dabargoynta iyo baabi'inta tacdiyada ka dhanka ah haweenka caalamka. Waxaana ololahan 16ka maalmoodii uu socdaa ilaa iyo 10ka bisha Disembar ee sanad walba, markaas oo iyadana caalamka oo dhan looga dabaaldego maalinta xuquuqul insaanka ee caalamka. Waxaana munaasabadan looga faa'iidaystaa abaabulka iyo qorsheynta, hadday ahaan lahayd qof qof iyo hadday ahaan lahayd hay'ado intaba, gudahanba caalamka oo dhan, iyadoo markaasi la kulminayo baaqa dadyowga caalamka ee ku aadan ka hortagga iyo dabargoynta tacdiyada ka dhanka haweenka iyo gabdhaha caalamka.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan barnaamijkeenna ku bilaabo agaasimaha qaybta jinsiga ama jendarka ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur. Sacdiya, 25ka bisha Nofembar waxaa caalamka lagu xusaa maalinta caalamiga ah ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka. Haddaba sidee maalintani muhiim ugu tahay Soomaaliya?
Maalintan oo ah maalin dunida inteeda badan laga xuso, islamarkaana ay tahay maalinta ciribtirka tacdiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha, xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, oo iyadu markaas hawsheeda ay tahay amaba dowladda u qaabilsan arrimaha xuquuqda haweenka iyo caruurta, ayaa sanad walbaba waxa ay daahfur ku sameysaa maanta oo kale. Sanadkan wasaaraddu waxa ay qorsheysay 16ka maalmood oo maanta oo 25ka bisha November ah ay ka bilaabanayso, iyadoo ay ku eg tahay 10ka December oo ah maalinta xuquuqul aadanaha, islamarkaana ah maalinta guud ahaan lasoo gabagabaynayo 16ka maalmood ee markaasi howlahan arrimaha xuquuqda la xiriira ee gaar ahaan lagu taargadgaraynayo haweenka iyo markaasi gabdhaha tacdiyada loo geysto. Wasaaradda waxa ay diraysaa fariin muhiim ah. Sanad walbaba waxa ay u dirtaa bulshada Soomaaliyeed fariin qaran, maadaama iyada qarankii ay haweenka dhankeeda kaga mas-uul tahay. Fariinta ay wasaaradda sanadkan ay dirayso waxa ay tahay u ololeynta taageerada siyaasadeed ee ansixinta iyo hirgelinta hindisa sharciyeedka dambiyada jinsiga.
Waxaan la soconnaa in tacadiyada ka dhanka ah haweenka ay yihiin kuwa baahsan, kana mid ah tacadiyada ugu waaweyn ee laga galo xuquuqda aadanaha caalamka oo dhan. Marka maxay yihiin dadaalada Soomaaliya ee ku aadan ciribtirka iyo ka hortegidda tacadiyadan?
Dowladdu waxay wadaa, gaar ahaan wasaaradda haweenka, waxay wadaa dadaalo badan. Waxaa qayb ka ah hindise sharciyeedka ee dambiyada jinsiga oo isagu si toos ah u taabanaya dambiilayaasha kula kaca haweenka iyo gabdhaha falalka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha in sharciga la horgeeyo, islamarkaana dhibanaha uu helo cadaalad. Sidoo kaleeto sharciyadaasi waxaa kamid ah sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha, iyadana ah tacadi weyn oo wax markaasi looga qabanayo islamarkaana lagu baabi'inayo tacadiyada dhanka gudniinka ee gabdhaha loo geysanayo. Iyadana qayb ayuu ka yahay waxyaabaha wasaaradda ay ku howlan tahay ay ku yareynayso. Sidoo kaleeto wasaaradda waxay qabanqaabisaa howlo qaran oo ku aadan sidii markaasi wacyigelinta loogu baahin lahaa dhammaan Soomaaliya, iyadoo markaasi adeegsanaysa amaba ay garbaheedu ay taagan yihiin ururada bulshada rayidka iyo weliba wasaaradaha howl wadaagta aanu nahay.
Mahadsanid Sacdiya, waanan sii wadi doonaa waraysiga. Hase yeeshee intaynaan u gudbin su-aasha xigta, balan yaro dhegaysanno mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abuukar.
Horta haweenka aad iyo aad iyo aad ayaa dhib weyn ah looga wadaa, sida hadda Faa'ise ee Ilyas oo ka dhacday Gaalkacyo, xadgudub oo kii ugu xumaa waayo. Bal naag miskiin oo gabar miskiina inta la kufsaday, haddana inta la qalay la jarjaraay, waa Soomaali wixii tii ugu horreysay waaye. Marka waxa waaye waxyaabaha qaar waxyaabaha fool xun waaye. Marka naagaha waxaa la rabaa in la ilaaliyo oo la xafido, mataqaanaa. Sida hadda Xamar ma arkin oo meelo oo kaamamaa jiro oo mataqaanaa oo magaaladaba ka warqaban, dhallinyarada habeenkii iska gelaysa oo gabdhaha iska kufsanayaan. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa la rabaa dawladda inay wax ka qabato.
Waa uu mahadsan yahay dhegaystahaas. Hase yeeshee aan dib ugu noqono Sacdiye Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda jinsiga ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Sacdiye, waxaa bilowday 16 cisho oo olole ah si lamid ah sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba waa maxay fariinta aad dadka Soomaaliyeed la wadaagayso ee ku aadan ka hortagista tacdiyada ka dhanka ah haweenka?
Fariinta guud ahaan, gaar ahaan dadka ururada bulshada rayidka ee u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka, gaar ahaan xuquuqda haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, waxaa weeye in ay laba jibaaraan wacyigelinta dhanka bulshada ay ka wadaan. Dhinaca dowladana fariinteedu waxa ay tahay in baarlamaanka Soomaaliyeed uu xilligan horyaalo hindisa sharciyeedka qaran ee dembiyada jinsiga, in ay baarlamaanka ay ansixiyaan sharcigaasi oo muddo dheer ah wasaaradda ay soo diyaarinaysay oo bulshada qeybaheeda kala duwanna ay ka qayb qaateen la tashiyadii lasoo sameeyey. Iyo sidoo kaleete maadaama gudniinka laftirkiisaba uu dhibaatooyin badan uu ku hayo haweenka Soomaaliyeed, xilliga yaraanta ilaa iyo dhibaato oo dhanka weynaanta uu gaarsiisan yahay, xilli hore iyo xilli dambe dhibaatooyin uu leeyahay, isagana sharcigaasi wasaaradda way diyaarisay iyadoo la tashiyo ay la sameysay bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana ay u gudbisay xukuumadda. Xukuumadda iidan waxaan ka codsanayna sharcigaas inay baasgarayso ee islamarkaana u gudbiso baarlamaankaasi uu ansixiyo. Marka sharciyadaas ayaan waxaa isleeyahay haddii dowladdii ay ansixiso islamarkaana la dhaqangeliyo, ay yaraanayaan tacdiyada loo geysanayo haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Weli dhegaystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaridiisa gacan ka geysto xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka, hase yeeshee balaan markan u gudubno Hinda Axmed Faarax oo ah sarkaal ka tirsan ururka SSWC ee fadhigiisu ee magaalada Muqdisho, oo ah urur u dooda badbaadinta haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadoo ugu horeyna ka jawaab celin doonta su-aal ku saabsan kahortagga iyo ciribtirka tacdiyada la xiriira galmada ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha, gaar ahaana kufsiga.
Annaga haddii aan nahay ururka SSWC, waxyaalaha ugu waaweyn aan ka qabanaa waxay tahay horta inaan siino dadkii wacyigelin. Wacyigelintu gabdho keliya ma ahan, ragga iyo dumarkaba waa siinaa wacyigelin, sababtoo ah waxa xadgudubka loo geysanaya waa haween. Marka qoftii ayada lagu xadgudbaya inaa ayada siiso, waxaa annaga samaynaa in aan siino dhalinyarada kale oo ayagana maxay ahayday ragga ah inaan siino. Waxaan u leeyahay dhalinyarada, qof weyn oo caqligal ma ahan, laakiin inta badan waxa dhibka uu ka dhacaa waxay u badan yihiin ragga oo dhalinyarada ah ayay u badan yihiin. Marka raggaas dhalinyarada ayaan ka wacyigelinaa waxaan inaanay wax fiican ahayn, inay tahay wax aan diinta Islaamku sal ku lahayn, inay tahay wax aan sharciga xitaa madaniga uusan ogolayn. Badanaanana dadka qofka markii wax ku soo dhacaan, annaga SWC waxyaalaha aan u qabano markaan kasoo tago wacyigelinta qofka, waxaa la geynayaa marka hore wuxuu maraa process, uu soo maraa, wuxuu soo maraa wax la maro oo sharciyan oo qofkan marka wuxuu ku dhaceen uu soo maro, marxalada uu soo maraa jira. Marxaladahaas marka waxay sheegaan inuu qofkaani yahay qof dhibana ah. Annaga marka wacyigelintaas markaan kasoo tagno, waxaan u sameynaa meeshii markaas ku shaqo leh ayaan u dirnaa, hadday tahay caddayn qofkaani in la kubsaday, hadday tahay in la daaweyn karo, hadday tahay wixii sharciga oon ka caawin karno, intaasoo dhan aan sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa la talin annaga aan siino laga dhaqaayo waxaasayto maskaxdiisa inay ka baxaan, uu noqdo qof bini aadana oo annagoo kale oo caadiya inuu noqdo.
Marka ma jiraan hay-ado idinku gacan siiya hawshan aad haystaan, hadday tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada ka jira dalka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan culamaa udiinku?
Waa ka helnaa. Culamo udiinku waaba saldhigga sideeda. Annaga diinta Islaamka ayaaba saldhig noo ah. Sharcigii kale wuu jiraa oo madanigaha, laakiin sharciga isagoo jira wuxuu u baahan yahay fulin. Fulintana waxaa hortaagan security-ga. Waxaanoo dhanna waxaa bays u ah nabad la'aanta u ah. Marka haddaan security uusan jirinin, wixii inaan oon wadno abni jirinin, waa adkaanaysaa. Saasay tahana kama fariisanayno, waan wadaynaa 30kii sano oo dalkan maxay ahaydey fowdada, inkastoo dawlada soo marmareen, laakiin ma ahan dawladaha soo marmaray. Marka intaasna ayadana waa wadnaa wacyigelinta, culummadaan ka qaybgelinaa, ururada bulshada waa isla shaqaynaa, dad isku ujeedaahaa nahay. Maxay ahayd hay-adaha caalamkuna hadda waaba kuwa naga caawiya ayakuna. Marka waxaa moodaa bulshadoo dhan inay hal meel uga soo jeedo, sababtoo ah dhibka gabadhan ku dhaca waa dhib aniga igu dhacay oo kale.
Way mahadsan tahay Hinde Axmed Faarax. Dib ayaanan ugu soo noqon doonaa, hase yeeshee aan dhegaysano mid kale oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidiisa ka dhiibanaya sida ugu wanaagsan ee looga hortegi karo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabadh 8 sano jirta in la kufsado oo la dilay iyo waxaas, annaga waxaas dhaqan u malin, islaamnimadana meel uguma jiraan. Gabadh 9 sano jirta raggii kufsaday oo dilay oo kale, dad islaamba laguma sheegi karo. Wax xishoohana maaha, wax dhaqanka Soomaalida meel ka soo galana maaha. Haweenka waa dhowrsan yihiin, Ilaahayaa dhowray. Annagana wax oo hadda oo magaaladan annaga aan ku noolnahay dhibaato haween oon u jeeda hadda aniga ma jirto. Wax ay qaladaadkaasoo kale ku kacana in kitaabka Islaamka waxuu ka qabo la marsiiyo aan qaba aniga.
Waa uu mahadsan yahay dhegaystahaas, hase yeeshee aan dib ugu noqono Hinde Axmed Faarax oo ka tirsan ururka SSWC oo u dooda badbaadinta iyo horumarinta haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay fariinta aad u dirayso dhammaan shacabka Soomaaliyeed si ay u diidaan ugana soo horjeestaan tacdiyada ku salaysan jinsiga?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay hal meel uga soo wada jeestaan si aan maxay ahayday u gaarno in aan gaarno meel fiican.
Aad bay u mahadsan tahay taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Hinde Axmed Faarax oo ka tirsan ururka SSWC oo u dooda badbaadinta iyo horumarinta haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beyrno dhinacii maaweelada ee barnaamijka. Waxaa maanta mar kale stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo inoo marin doona tix yar oo gabay ah.
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Toddobaadkanna waxaana idinkugu talagalay tix gabay ah oo ka hadlaysa sida loogu baahan yahay in loo ilaaliyo xuquuqda haweenka xilliyada dagaalada socdaan. Wuxuu yidhi: xarig joogsi beeliya markay xiise degi weyday, dirir ay u xuubsiibatiyo xaalad kala guura, xaduud aan la goyn baa jirtoo laga xishoodaaye. Dhaqamada la xeershiya markaan xaalka jira eegay, gabar lama xumeeyee ninkii xoog wax uga doona, xataa firqadafiya haddii xagatinuu geysto, sida xeerku uu qabo markuu xaal ku filan dhiibo, xaragiya gabaatiya intii xoola laga qaado, gogoshaas in layskula xidho lagu xalaaleeyo ayaa lagu xukumi jiray ninkii xaawo farateeyey. Go'aammada la xeershiyo markaad xaalka jira eegto, inkastoo malaha loo xagliyey qolada xuurtaysan oo inanta geed loogu xidhay xila bilaal qoon leh, runtu xaalmastuur kama barnayn xeelad odayeede. Xinjiraha halkii lagu aslee baydan lagu xoogay, xabinuu ku bururoo cunfiga xaadsan laga mayro, xal ayaa la biday oo kufsiga way xadidayeene. Xukunkaas dadkii lagu ridayo qoladii xeer beegtay isma odhan xumaantii ayaa xididka loo siibay. Xilligaynu joogniyo markaan xaalka jira eegno, marka ay xasaraduhu kacaan xaaladaha oogan, ka sokow xabaalaha batiyo xoolo lagu waayo, waxaa dhaca xadgudub lagula kaco xaawaley badane. Xeerarkaas gaboobiya inaan xiganno sooyaalka, kufsigay xalaalaynayaan lama xalaankaaye. Xumaantaas ninkii geystay iyo xoorka bahaloobay, haddaan lagu xalaalin wallaan xubnuhu suurayne, xukunka Ilaah soo dejiyey yaan la xagaldaacin.
Tixdaasi gabayga ah ee aad maqlayseen waxaa inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsame, waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan.